Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook aan ku leenahay maalinba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo 100,000 oo ciidan Soomaaliyeed tababaraysa, taas oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka farxisay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo si weyn u dhowr jabiyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dadku ay la yaaban yihiin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Mareykanka iyo Ruushka oo safaaradahoodii kala jiitay, xaaladdu meesha ay marayso maadaama ay isku xumaadeen labada dal, waxa la isku haysta iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeenan, anaguna xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbin ayaan diyaar u nahay. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Turkiga waxay heshiis la gashay dheer ah oo muddo 10 sano ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi waa heshiis amni iyo mid ganacsi intaba. Turkigu wuxuu markaasi waardiyin doonaa xeebaha Soomaaliya, bad iyo berrina asaga ayaa mas-uuliyadda qaadi doona xagga amniga, waxayna taasi ka caawin doontaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay guul gaarto. Waxaa kaloo la sheegaya in diyaarado dagaal dowladda Soomaaliya la siin doono, weliba qaybna laga iibin doono, qaybna si markaasi free lagu siin doono. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in dowladdu ay ku faraxdo, heshiiskaas amnina wax weyn oo u tari doono. Marka 10kaas sano waxaa la yidhi 100,000 oo ciidan ah oo Soomaaliyeed ayaa loo tababari doonaa dalka Soomaaliya. Haddii 100,000 oo ciidan ay hesho bariga Africa, waxaa waaye Soomaaliya waa laga dambeyn doonaa, maadaama ciidamadii bandhig faneedka ka sameeyey dalka Kenya ee markaas dhoortuska weyn ka qayb galay ay markaasi ku guuleysteen muddo 3 jeer ka badan dhoortuskii ay sameeyeen. Soomaaliya ciidamadeena hadda adduunka uu aada uga baqayo. Wararku waxay sheegayaan in Etoobiya markaasi ay ku dhiran doonin inay Soomaaliya gudaheeda ay haweysato, walow hadda heshiiskii oo Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed uu sii daciifayo oo marba mar ka dambeyso jahwareer uu sii galayo oo gudaha Etoobiya xaalado culus ay ka jiraan. Haddana waxaa laleeyahay 100,000 oo ciidan ah wax sahlan ma aha. 10kaas sano haddii Soomaaliya loo tababaro 100,000 oo ciidan ah, ilaa iyo hadda 50,000 oo ciidan ay haysato, 150,000 oo ciidan ah oo bariga Afrika joogto, ciyaar ciyaar ma aha. Marka arrintaas waxay dhiirigelinaysaa laleeyahay in dowladda Soomaaliya isku tashato, go-aanna ay gaarto. Waxaa marka wararku sheegayaan Turkiga wuxuu kaloo ka shaqeyn doonaa arrimaha badda oo markaasi dadka kalluumeysta ee wadamada kalluumeysta uu ka saari doono gudaha xeebaha Soomaaliya, sida ilaa gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya koonfurta dhanka iyo Kudhaa dhammaantood. Waxaa laleeyahay wuxuu ka saari doonaa markaasi doomaha sida gardarada uu kalluumeysto. Arrintaasna waxaa laleeyahay waxay horumar u keenaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkad walba oo doonaysa kalluumeysina waxaa lala siixan doonaa qandaraas rasmi ah. Qandaraaskaasna wuxuu noqon doonaa mid markaasi Soomaaliya u wanaagsan oo markaasi wax ku ool u noqon doono mustaqbalka. Walow laleeyahay kheyraadka dalka ku jiro o dhan ay markaasi sida shidaalka ay baari doonaan Turkiga. Baaritaankaasna wuxuu noqon doonaa markii la baaro 30% inay qaataan qolada lagu magacaabo Turkiga, 70kana Soomaaliya ay qaadato. Soomaaliya waxaa laleeyahay qani ayay noqon doontaa haddii arrintaasi ay hirgasho. Turkiga heshiiska amniga oo la galan waxaa laleeyahay Soomaaliya kor ayay usoo qaaday. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho iyo Turkiga heshiiska ay la galeen 100,000 oo ciidan u tababarayaan dhammaantood. Halkan idin kusoo gudbi doona insha Allah. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan u gudbaynaa Imaaraadka Carabta wuxuu si weyn u dhabarjabiyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabarjabintaasi markasee ku dhacday Imaaraadku waxaa laleeyahay wuxuu heshiis hoose la galay Etoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Muuse Biixi iyo maamulkiisa Somaliland. Heshiiskaasi marka wuxuu dhigayay in markaasi Imaaraadka Carabta uu markaasi dhiso dekadaha markaasi lagu wareejin doono nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka. Sida heshiiska markuu dhaqan galay kadib ayuu qorshuhu ahaa Imaaraadka inuu markaasi dhaqaalo badan ay ku bixiyaan, kadibna dhaqaalaha si tartiib tartiiba dekada ay ugu soo ceshtaan. Arrintaa marka dowladda Soomaaliya waxaa la dhahay dacwada ay ka gudbisay, baaritaan in lagu sameeyo ay u dirtay hay-adaha xasaradaha adduunka ICJ loo yaqaano. Sidan hore kugu sheegnaba, ICJ na waxay sheegtay in markaas arrintaas ay sax tahay, dowladda Soomaaliyana shakiga ay qabteenna uu soo markaasi muuqday. Ugu dambeyntiina dowladdu ay madax badan ay xeerinaysay, laakiin go-aan culus ay qaadan doonto dowladda Federaalka Soomaaliya. Go-aankaas wuxuu noqon doonaa in Imaaraadka Carabta laga saaro Soomaaliya, ciidamadiisana dowladdu ay la wareegto, mushaaraadkoodana dowladda dhabarka ay u dhigato, maadaama laleeyahay Imaaraadku hagardaamo ay dowladda ku bilaabeen. Waana midii marka hore ee dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay kaga shakasnaayeen Imaaraadku inay hagardaameynayaan Soomaaliya dhaqaaqeeda. Hadda walow Turkiga xaaladda uu la wareegay oo sidii hore aysan waxba ahayn oo hadda aan lagu degdegi karin Soomaaliya, haddana waxaa laleeyahay wadamada Carabtu inta badan waxay isku dayayaan inay Soomaaliya hagardaameeyaan. Hagardaamadaas marka waxay noqon kartaa inaan shidaalka la qodin, inaan kheyraadka badda laga faa'iidaysanin, inaan wax soo saarka iyo beeraha Soomaaliya aysan ka faa'iidaysan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay wadamada Carabta dhammaantood isku raacsan yihiin, sida Sacuudiga oo kaleeto, Qatar oo kaleeto, Imaaraadka oo kale, dhammaantood waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya shidaalkeeda haddii la qodo wadamada kale ee Carabta ee markaas dhaqaalahooda hoos u dhici doono, Soomaaliyana loo wareegsan doono, oo markaas maadaama bad dheer ay leedahay ganacsigeeda oo u furmi doono adduunka intiisa kale. Marka adduunka waa la saxasnimeeyaa, Soomaaliya burburka iyo dhibaatada ay soo martay ayaa looga faa'iidaysanaa inay horumar gaari weysana, taas ayaa markaasi u sabab ah. Marka Imaaraadka Carabta dowladda go-aan ayay ka gaari doontaa leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa lagu sugaya go-aankaasi sida uu noqon doono. Marka waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Mareykanka iyo Ruushka. Waxaa laleeyahay Ruushku wuxuu u yeertay safiirka u jooga dalka Mareykanka, isagoo sheegay In markaasi aan loo adkeysan karin waxyaabaha uu ku dhaqmaya, isagoo sheegay in wadamada annaga cadowga nagu ah ayay taageerayaan, waxayna buunbuuninayaan warar been abuur ah oo markaasi naga soo horjeedo, oo dadka kooxaha fallaagada naga soo horjeeda ayay markaasi Maraykanku aada u buunbuuninayaan. Sidaas darteed waxaan u yeeranaa safiirkeena, mar dhowna waxaan eryi doonaa safiirka Maraykanka oo u jooga dalka Ruushka, sida ay sheegeen. Waxay marka wararku sheegeen Moscow inay markaasi khilaaf weyn oo kala dhexeeyo nimankan lagu magacaabo Biden iyo dowladdiisa, waxayna sheegeen haddii xaaladdu isbeddel ay keeni weyso in safiirkan la eri doono, koodina already ay u yeerteen, halkaasna labada safaarad lagu kala qaadan doono. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira dagaal u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, laysku haystay oon ku maamula iyo maamuli maysid. Wadamada reer galbeedka usoo maray Ruushka inay markaas ku dhabar jebiyaan ayaa markaasi socotay. Arrintaasna waxaa laleeyahay dhibaato iyo dhabarjab ayay ku noqotay dowladda uu hogaamiyo ninkan lagu magacaabo, ninkan Ruushka hogaamiyo oo indha adeyga badana, mayalka adag, hogaamiyaha aadka u mayalka adag. Marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay marka inaan kala guurno ayaan rabnaa oo saas aan ku kala tagno, labada safaaradoodna aan kala qaadano. Iyadana waa arki doonaa. Kii Ruushka waa loo yeeray oo Ruushka kusoo laabtay, kii Maraykankana weli looma yeerin isagana. Kaas waxay noqon doontaa inay Ruushka yidhahdaan wadankeena ka bax 24 sac. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay wuxuu dhex fadhiyaa magaalada Hargeysa muddo 2 bilood ah, meel u baxayna ma jirto. Dhaqdhaqaaqiisii iyo socodkiisi waa yaraaday, waxaana keenaya laleeyahay heshiisyadii uu la galay oo u dhaqangelila Soomaalida oo weji oo sii uu leeyahay, nabadoonada deegaanka ku kacay iyo xaaladii ku adkaatay darteed. Muuse Biixi waxaa leeyahay muddo 2 bilood 30 60 maalmood ah muusan ka bixin magaalada Hargeysa. Xitaa Burco iyo meelo kaleo tegi rabo oo ka baqday, sida waxaa laleeyahay Ceerigaabo kale inuu tegi rabay oo ka baqday, sababtoo dadka ayaa ku kacaya, dhagax tuur ayaa ku bilaaban kara. Waxaana leeyahay nafsadiisa ayaa halis geli karta doo meelahaas u dhaqaaqo. Marka ninkii wasiirkaana ayuu adeejiyey inuu dagaal ku qaado SSC Khaatumo, si uu markaas sheegay in Laascaanood la tegi doono. Laascaanood si lagu tagana wuxuu sheegay in ciidamo fara badan iyo saanad military aada u fara badan oo 9000 gaarayo inay diyaarsadeen, ayna kusoo afjari doonaan maamulka SSC Khaatumo. Marka SSC Khaatumona waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu xildhaamisay in markaasi ay kasoo gaarto oo ciidamo usoo dirto, dowladduna ay ka qayb qaadato, walow Etoobiya dabada ay kasoo riixaysa heshiiskan oo dagaalkan lagu soo qaaday. Etoobiya gadaal ay ka riixaysa, saanad militariga u qaybinayso saraakiil dhowr ah oo markaasi ka yimiday dalka iyo Etoobiya oo soo gaaray deegaanada Oog iyo markaasi meelo kaleoo ka tirsan gobolka Cayn ayaa la sheegayaa inay saanad military aada u fara badan u qaybiyeen ciidamada Somaliland. Waxaa la arkaya marka ciidamada Somaliland gawaari aada u gaashaaman saaran oo dhaxayo magaalada Laascaanood, haddii nagala celi karo wixii naga celi lahaa ayaan u baahannahay, ayagoo markaas soo hanjabay. Walow SSC Khaatumo naftigeeda ee ciidamo aada u fara badan oo dhowr kun gaaraya ay geysay jiidaha hore dagaalka, sheegtana inaysan Somaliland cag soo dhigi karin dhulka SSC Khaatumo, ayna soo afjari doonaan. SSC Khaatumo waxay haystaan 2 sano mandate ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay. Waxaana laleeyahay waa maamul kumeel gaar ah, dowladduna aqoonsan tahay. Wixii markaasi xadgudub ahna dowladda ayaa loogu baahay inay markaasi ka caawiso. Wararkan waxay sheegayaan in saraakiil soo indhandheeya xaaladda loo diri doono SSC Khaatumo si ay usoo ogaadaan dhibaatada dadkaas shacabka lagu hayo, iyo in mar kale SSC Khaatumo ay qaxdana dowladda Soomaaliya wax u wanaagsan ma ahna leeyahay, oo xaaladda ayaa markaas kasii dari doonto. Marka go-aan cad ayaa kasoo bixi doona dowladda maalmaha soo socda, walow ay ku mashquulsantahay arrimaha Etoobiya. Haddana waxaa leeyahay SSC dhankeeda bisha Ramadaan haddii saas fooda loo geliyo, Muuse Biixi wuxuu rabaa in lasoo afjaro SSC Khaatumo, garaadadina markaasi ay ka kala carari doonaan, magaalada Garowna laisugu tegi doono sidoo asagoo qorsheeyey, ilaa Yoocada iyo Dukaraqna gacanta ay ku dhigi doonaan ciidamada Somaliland. Halkaas ayuu saasuu asigu go-aankiisa yahay. Laakiin SSC waxay leedahay maya, ma yeeli doono, si fududna annaga nagulama dardari karo, waan ku dhammaan karnaa moogiye looma gudbaya dhulkeena iyo dadkeeni, mar kale ma qaxi doonaan. Haddana waxay iska bilaabeen inay hubka aruursadaan reer SSC Khaatumo magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Saanad military aada u fara badan ayaa laga aruuriyey, waxaana laga aruuriyey dhaqaale aada u fara badan oo ciidamada loogu talagalay inay ku howlgalaan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa circir iyo dagaal. Waxa alle wixii kasoo kordha dagaalkaasi iyo cabsidaas halkaas ka jirto halkan insha Allah idinkula aagi doona. Waan ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Tan kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.